Mashruucan oo shaqa abuur loogu sameynayo 34 gabdhood oo ka mid ah dhallinyarada aan shaqayn ee degmada Badhan ayaa waxaa degmada Badhan ka fulinaya hay-adda FAWASOM, waxaana mashruucan maalgelinaysa hay-adda Diakonia. Mashruucan oo lagu magacaabo Sifsam ayaa waxa uu isugu jiraa maalgelin ganacsi iyo xirfado ganacsi oo sare loogu qaadayo aqoonta ganacsi ee dhallinyarada ka faa'iidaysanaysa mashruucan. 34-tan gabdhood ayaa waxa ay qaateen tababar ku saabsan maamulka ganacsiga 6dii bilood ee wejigii koowaad ee mashruucan, halka wejiga labaad ee mashruucanna ay xilligan qaataan tababaro ku saabsan dawaarka, cunto karinta, cilaansaarka iyo qurxinta dumarka. Sidoo kale waxaa tababarkan dhinac socda goobo ganacsi oo hay-adda FAWASOM ay uga furtay degmada Badhan hablaha mashruucan ka faa'iidaystay, waxaana 34-tan gabdhood ay ka mid yihiin 100 dhallinyaro ah oo ay shaqo abuur ganacsi iyo tababaro siinaysay hay-adda FAWASOM, kuwaas oo ku kala sugan degmooyinka Dangorayo, Waaciye iyo Baran ee gobollada Nugaal, Karkaar iyo Sanaag, sida ay sharaxayso Yurub Xirsi Cigaal oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda FAWASOM.
Aniga magacaygu waa Yurub Xirsi Cigaal. Waxaan ka socdaa ururka FAWE Soomaaliya, ururkaas oo ah urur Pan African oo dhowr iyo 30 wadan oo Africa ka jira. FAWE Soomaaliyana ay tahay qeybtii chapterkii Soomaaliya. Halkan maanta waxaan joognaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. FAWASOM gobolkan degmadan Baran waxay kamid tahay saddex degmo ay hadda mashruuc ka wado bay degmadani kamid tahay. Mashruucaas wuxuu soo bilowday 2016-kii, xilligaasoo aan bilownay inaan la tashano maaragtay qolyahan maamulka degmada iyo dadweynaha degmada iyo waxaas. Intaan consultation la sameynay, aan kabacdina ka qaadanay barnaamijkan oo ah ku saabsanaa dhalinyarada, sidii dhalinyarada shaqa la-aanta ah loogu sameyn lahaa fursad ay ku shaqaysan karaan dhalinyaradaas. Kabacdina marka waxaa soo xulay maamulka degmada ayaa soo xulay arday secondary-ga ka baxay bay ahaayeen dhalinyaradaas. Shuruudii lagu xiranayay waxaa kamid ahayd inay secondary ka baxeen. Kadibna waxaa 2017kii loo sameeyey 6 bilood oo tababar ah oo business managementiga lagu barayo. 6dii bilood goortay u dhammaataynana waxaa loo asaasayay iskaashatooyin ay ganacsi ku bilaabaan. Iskaashatooyinkaas oo markii hore sanadka lixdiisii bilood oo hore ay qeybtood ku qaadatay inay processkii iyo sidii nidaam sharciga looga dhigi lahaa iskaashatadu inay jirto oo ay register garaysan tahay oo ay waxyaalo badan oo shuruudaha ku xayirnaa inay ka gudbaan baa 6dii bilood oo hore ama qeybtood kaba badan bay ku qaadatay. Kadibna waxaan usoo gudubnay inaan iskaashatooyinkii saddexda degmaba oo ay Baran ka mid tahay inaan iskaashatooyin ka sameyno. Saddexda degmo waxay kala yihiin Baran iyo Waaciye iyo maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhahdo Dangorayo. Halkan Baran waxaa ka jira afar iskaashato. Afartaa iskaashato, saddex iskaashato oo kamid ah hadda way shaqeynayeen ilaa bishii sagaalaad ee sanadkan. Iskaashato kamidana adigu sababa jira awgood bay xoogaa dib u dhacday lacagtoodii phase-ka hore oo aan weli loo soo dayn. Hase ahaatee tababarkii ayaa u socda oo iyagana tababarkii bay ku jiraan hadda. In lacagtooda loo soo daayo ay bilaabaanna waan rajaynaynaa sanadka inta ka dhiman, hadday suurtagal noqoto. Marka hadda waxaan la joognaa iskaashato kamid ah iskaashatooyinkii aan asaasnay. Iskaashatadaasoo magaceeda la yiraahdo, maxaan ku yidhahdaa, Sunshine Beauty Salon Cooperative. Iskaashatadaas waxaan rabnaa marka bal maamulkeeda, qolyaha gabdhaha jooga maamulkeeda, inay nooga warbixiyaan iskaashatadooda hadda heerka ay mareyso iyo wixii ay soo mareen iyo caqabadaha haysta iyo waxyaalaha jira oo dhan inay nooga warbixiyaan. Haye, kusoo dhawaada.
Halkan waa xarunta Sunshine Beauty Salon Cooperative oo ay leeyihiin qaar ka mid ah hablaha ka faa'iidaystay mashruuca Sifsom ee degmada Badhan ay ka fulinaysay hay'adda FAWASOM, ayna maalgelinaysay hay'adda Dikoniya. Xaruntan oo ah xarun cilaansaarka iyo qurxinta dumarka ayaa waxaa iskale qaar ka mid ah hablaha ka faa'iidaystay mashruucan.
Waxaan nahay groupka la yiraahdo Sunshine Beauty Salon. Waxaan ka koobanahay sagaal gabdhood. Waxaan ku joognaa magaalada saddex hablood. Hablaha inta kale waxay nooga maqan yihiin sababo iyagoo ku maqan jaamacad oo kale ama sababo kale oo jira inta badan, laakiin waxay ku maqan yihiin jaamacad. Marka waxaan ku joognaa magaalada saddex hablood. Saddexda hablood baa waxaan wadnaa mashruuca shaqada. Waxaan naloo soo daayay lacagta bishii sagaalaad 8deedii. Isla waqtiga ayaan bilownay in alaab iibiskii iyo waxa weeyaan meesha kiradeedii iyo waxyaabaha oo dhan aan soo bilowno. Shaqada rasmiga waxaan bilownay bishii 11aad, ilaa haddana waxay noogu socotaa si wanaagsan. Waxaa tababarka bixisa macalimad ay isla FAWASOM ay keentay oo hablaha u qabatay. Marka saddex hablood, laba hablood ayaa qaatay tababarka. Bulshada waxaan u qabanaa waxyaabo sida aroosyada oo kale oo la dhiso ama sharaxadaha kale oo dee waqtiyada relax la qaadanayo oo kale la marsado. Shaqada marka bulshada waxaan u furnay, u dooranay mawduucan inaan ka hirgelino magaalada, baahi loo qabo oo aanay ka jirin magaalada beauty salon kale. Marka waxaa jirta laba gabdhood oo hadda qaata practicalka, waana fiican yihiin dabcan. Saa arkayseen hore watay sharaxaada u mariyeen dadkii hore, aad ku arki doontaan videoga. Marka si habsami leh hadda shaqadu noogu socotaa, wax caqabada ilaa hadda ma aan hayno. Waxaa jiray shaqooyin aan qabanay intay meesha furnayd, sida aroosyo oo la dhisay oo aada u qurux badan oo maasha Allah bulshada aada ugu riyaaqday. Waxyaabo badan oo sharaxaada oo dumaro loo mariyayna way jiraan. Maasha Allah, shaqooyin badan aan qabanay way jiraan in meesha oo baraha bulshada iyo meelo badanba lagu arkay. Waxaa weeye qofkii oo cilaan horta la dhaqo marka hore, kadibna loo mariyo cilaankii. Markii cilaanka loo mariyo baa waxaa la galaa hawshii ahayd in wejiga iyo waxaa weeye la dhiso iyo madaxa. Intaa ka gadaalna loo geliyo toobkii, yacni sacabka inta ka hor aan aqalgalka la gelin oo galabkii oo kale markii sacabka la tumayo. Dharkaas waxaa weeyaan dharka hidiya dhaqanka, sidoo kale iyo toob waxaa la dhaho Xaliima Suldaan oo kale oo isna casarkii inta sacabka la tumayo oo kale loo geliyo. Marka waxa uu soo saarayaa bilicdii arooska oo qurxinaya meeshii dadkii madasha joogay, aada buu uga usoo jiidanayaa markii dadka meesha fadhiyaan. Markii sacabku dhamaadana waxaa loo geliyaa taashkiisi. Intaa ka gadaalna waxaa loo gudbaa taashka weyn markii sacabku dhamaado. Dan markaasa waxaa dhacaa aqalqalkii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Mulki Maxamed baa laydhahaa. Ardaydan cilaanka baraa, maasha Allah, iyagoo saddex ah. Hadda mid baa naga maqan, labaa joogo. Practicalkooda maasha Allah si wanaagsan bay wataan. Kan waa kii lugaha lagu dhaqaayay, dumarka lagu qurxinayo. Kan waa kii wejiga aan ku dhaqaynay, dumarka loogu dhaqaayo. Alaabtan hoostaalan waa makeupkii gabdhaha lagu qurxinayo. Imaam maqribiga waa dadkii lagu dhaqaayay. Jilcisadaan gabdhaha u marinaynay, biimankii gabdhaha ugu hagaajinaynay, toobabkii, taashka arooskan u xiran oo daa-uus ah oo qaali ah, Dubay nooga yimi. Kan marxiisadaan u xirnaa, labada toob, labada cameen taashash. Kanna aroosadaan u xirnaa. Alaabta alaab Soomaaliya laga elmaa, Dubay aan ka keennay, qarash badanaa naga gala, maasha Allah. Kan dhexe aroosadaa loo xiraa, waa cambuur Xaliim Suldaan baa laa magaciisa. Markii boodada la tumaayo galabtii baa loo xiraa. Hadhowna waxaa loo xiraa taashkeeda, taashkana loo xiraa. Waa daa-uus ilaa gadaal uu jiitamaya, afar qofaa jiidayso, maasha Allah.
Halkan waa dukaanka Female Youth Business Cooperative oo ay leeyihiin qaar ka mid ah hablaha ka faa'iidaystay mashruuca Sifsam ee degmada Badhan ay ka fulinayso hay-adda FAWASOM, ayna maalgelinayso hay-adda Diakonia. Waxaana dukaankani uu ka mid noqonayaa goobaha ganacsi ee degmada Badhan ee ay leeyihiin hablaha da'yarta.
Magacaygu waa Maryam, waxaan ahay gudoomisada iskaashatada oo ay tababarka u siisay businesska ahaa ee FAWASOM 6da bilood ku tababaraysay. Waxaan ka koobanahay 10 gabdhood oo aan furanay meesha tan, meherad tan oo magaceeda la yiraahdo Female Youth Business Cooperative. Meeshan waxay noo bilaabatay, waxaan furnay bishii September. First installmentigina waxaa naloo soo daayay September 8deedii oo ahayd start up lacagtii u horeysay oo ahayd 2000. Waxaanana ku furnay meesha tan. Meesha tan waxay noo socotay September iyo October iyo November iyo bisha tan December hadda dhalatay. Si fiican bayna noogu socotaa, faa'iido fiicanna waan ka helnay. Adeegyada bulshada aanu ka iibino oo aan u furnay ganacsiga waxaa kamid ah shoppingka, duruucda iyo cabaayadaha nooca u dambeeyey, xijaabada, sidoo kale designka rabtid iyo nooc walba. Sidoo kale bulshadana aad bay noogu xiran tahay. Badanaa aroosyada ayaa naloo ka adeegaa. Macaamiil fiican waa nagu xiran tahay oo biley ah bishinaga adeegta. Sidoo kale kabayowna waa gadnaa, kabihii dumarka noocyadii u dambeeyey, noocii dherarka ahaa iyo kabihii deganaaba waanu iibinay. Caqabadaha koowaad oona haystana waxaa weeye gabdhihii oo aan la wada helayn, oo meeshan haddii aan shaqaale u qaban aanan waxba kasoo baxayn. Marka intaa way caqabadaha u horeysan. Si fiican bayna noogu socotaa, maasha Allah.
Waxaan ku idhahdaa, gabdhihii kaleeto oo iskaashatada aad wada qorateen, sagaalkii kale adiga maahane, ma joogaan degmada Badhan?
10kii gabdhood.
10kii gabdhood sagaal.
Hal gabadh baa naga maqan, inta sagaal kale way joogaan.
Halkan waa dukaanka Himilo Business Cooperative oo ay leeyihiin qaar ka mid ah hablaha ka faa'iidaystay mashruuca Sifsam ee degmada Badhan ay ka fulinayso hay-adda FAWASOM, ayna maalgelinayso hay-adda Diakonia. Waxaana dukaankani uu ka mid noqonayaa goobaha ganacsi ee lagu tolo dharka, kaas oo ay leeyihiin qaar ka mid ah hablaha ka faa'iidaystay mashruuca ay hay-adda FAWASOM ka fulinayso degmada Badhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdinuur Cali Cismaan. Waxaan ka socdaa FAWASOM Soomaaliya, Somalia Chapter, Forum for African Women Educational Somalia Chapter, Soomaaliya qeybteedii. Marka waxaan joognaa hadda magaalada Badhan. Magaalada Badhan iskaashatooyin baa ka jira aan ka abuurnay sanadkan Qolooyinka kani waxaa la dhahaa magacooda Himilo Business Cooperative, oo tailoring qaabilsan, inay wax la yidhaahdo dharka toladan iyo waxyaabaha kaloo decorationka inay sameeyaan xafladaha oo kale ah bay qaabilsan yihiin. Waxay ka koobnaayeen shan qof oo gabdho ah. Waxay horey u qaateen 6 bilood oo training ah oo ku saabsan habka loo ganacsado, ganacsigu waxuu yahay, sida loo maamulo, waxyaaba noocaasa trainina ku saabsan bay waxay qaadanayeen muddo 6 bilooda. Intaa kadib waxay isku qeyqeybsheen gruuba. Gruubka kan baa israacay shanta gabdhood ah oo wada qaatay nooca inay ka shaqaystaan tolmada iyo dharka iyo waxaas. Marka hawshooda halkaas ay ka bilaabatay. Kadibna waxa la yidhahdo qolada tan markii ay waxaan usoo daynay bishii Sebtembar ee sagaalaad 8-deedii lacagtoodii first installmentiga ahayd, waxayna ku furteen meeshaan carwada iyo qalabka kan bay ku gateen. Sidoo kale waxaa iyaga u dheeraadaha waxa la yidhahda tababar inuu u socdo hadeer oo ku saabsan tolmada, oo tababar ganacsiga hore ka gooni ah, iyada unbay hadda qaataan. Marka hadeer iyagii maa la joognaa maanta. Iyaga waxay rabtaa inay ka waramaan dee meeshooda iyo meesha waxu marayaan iyo caqabadaha haysta iyo ganacsigooda waxa ay ka filayaan iyo waxay rajeynayaan iyo meeshay u socdaan iyo tababarkooda siduu yahay, waxa ay barteen, waxaasoo dhan waxaan rabnaa inay ka warbixiso iyagoo dhan ay marna alaabahooda, tababarkooda, waxoo dhan ay dhammaantood ka wada bixiyaan. Marka hadda waxaa ugu wareejinayaa guddoomiyahooda oo Xamdi la yidhaahdo.
Bismillaah, awal assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda FAWASOM oo na siisay waxyaalo badan oo business plan ah, taasaanu qaadanaynay 6 bilood ayna noo soo dhammaatay. Taasna waa Ilaahay mahadi. Hay'adda FAWASOM waxayna siisay tababar dheeri ah oo ah waxyaalaha businesska aanu ganacsanaynay, meesha aanu ka ganacsanaynay, waxyaalaha aan ganacsanaynay bayna siiyeen. Hay'adana ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo siiyeen lacagta ayna noo soo daayeen bishii sagaalaad 18-keedii, taasoo aanu ku qabanay howlo badan. Haddana inii muuqdaan waxyaalihii aanu ku qabanay, inii muuqdaan aanu horaa ka siisanay, sida dhartolistii, traininga uu ku jiray, dhartolistii, waxyaalo badan oo ganacsi aanu ku qabsanay lacagteedii. Hadeerta waxaa naloo ku daray training ka baxsanaa 6dii bilood aan qaadanaynay. Traininkaas oo hadda naloo wado oo gacanta naloo ku haya, siyaayaba waxyaan alaabatan aanu u iibsan lahayn oo aanu u tali lahayn bulshada, aanu usoo jiidan lahayn, baa hadda naloo ku daray oo dheeri ah bayana noogu jirtaa, sida safaariga, xijaabada oo nooc walba leh, maxay ahayd, iyagoo gacmoolo ah, iyagoo ah iyo dharka safaariga, sidoo kale ragga la tolayay, sida duruucdii, cabaayadihii, nooc kasta way leeyihiin. Macalinkiina iminka hadda waa noo joogan tababarayay intaa dheeriga. Tababarkayga wuxuu ku saabsanaa dhartolista, saan dharka u talayna iyo inaan wixii la qabsanay, practical baana lagu siiyey. Haddana trainingu weli wuu noo socdaa, nagama uusan dhammaan. Gruubkan waa Himilo Tailors, qaybta dhartolista weeye. Gruubkayaga waxaan ka koobannahay tailorka shan gabdhood. Shantii gabdhood saddex gabdhood waanu ku joognaa haddar. Saa waxaa nooga maqan laba gabdhood. Labadaa gabdhood oo ku maqan duruufo awgood ee maqan yihiin, bay ku maqan yihiin duruufo gabdhahaas ku maqan yihiin, inta kalena way joogtaa.
Maxaa markii ugu horeysay lacagta laydin soo daayey, maxaa ku qabateen?
Lacagta naloo soo daayay waxaan ku qabanay alaabtan meesha kaaga muuqata aanu soo siisanay. Waxna way naga socdeen, waxna weli nagama socon.
Alaabtu maxay ka kooban tahay marka?
Alaabtii dharkay ka kooban tahay, duruucdii dumarka, ciyaalkii, xijaabadii, nooc kasta way leeyihiin. Safaariga xitaa way yaalaan oo tolan, iyagoon weli toleen waa ka heli kartaa wax kasta.
Safaariga muxuu yahay?
Safaariga laba nooc weeye. Safaariga ragga dharkay xiranayaan weeye.
Maxaa kale?
Makiinadihii oo kale, sidoo kale alaabihii oo dhan baa yaala meesha kaaga muuqda.
Waa lacagtii kuwaad kusoo iibsatay?
Haa, lacagtii baan kusoo iibsanayna siiyeen phase-kii koowaad. Phase-ka labaadna hadda waa sugaynaa insha Allah.
Ka waran, maxaa iska kiin bedelay intaydan ganacsigan bilaabin iyo hadda?
Waxyaalo badan baan iska kaya bedelay. Maxaa miyaan naqinay plan business marka hore ma, laakiin haddeerto si fiican baan u kala naqaanaa. Ganacsigaygu si fiican buu socdaa, inkastay haddeer iska tahay banabane, aana saan dadku dhaqaale fiican u haysan, maxay ahayd insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa xayaaga markay noqoto, dee suuqu markaa ganacsi waa leeyahay, waa ku kala socon karaan. Markaas si fiican bay businessku nooga socnay, laakiin haddeerta weli saa wax fiican nagama socdaan.
Dharka ragga iyo dharka dumarka iyo kawana tolinkooda?
Dharka ragga iyo dharka dumarka intaba waa toli karnaa, si fiican bay nooga socdaan hadda waqtiga hadda la joogo.
Maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu businesskaygu saa kasii ballaarnaado oonu sii soconno.
Ma filayseen markii intaydin ganacsiga aydin ganacsigan bilaabin in dad inta wax isku darsadaan meel furan karaan ganacsiga guuleysan karo?
May, ma filay, laakiinse hadda waxaan isku kaaya keentay hay-adda FAWSOM, aan isku kaaya keentay. Awan hamiga anagumaba jirin, laakiin haddeerta hamigayga intii wuu ka sasaray, intaan oo kasii ballaaran doona insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Farxaan Cabdi Maxamed Jaamac. Waxaan ahay macalinka tailoringka, harqaanka, barashada harqaanka u tababara ardayda. Waxaan ka socdaa macadka farsamada gacanta ee Himilo Baran. Ardayda muddo baanu tababaraynay. Tababarkaasoo muddadaas ay ku barteen safaariyadii, ay ku barteen dharkii dumarka oo toobabkii iyo xijaabadii leh, ay ku barteen dharkii toobabka ahaa oo la qurxiyey, ay ku barteen duruucdii oo yaryar oo gacmo leh, saraawiishii, shaararkii balcadda ahaa, waxyaalahaasay ku barteen. Muddada ay qaadanayeen tababarkana aad bay ugu fiicnaayeen oo u dadaali jireen, dadaalkooduna aad buu sarreeyey. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa tababarkaas muddada noo soconayey baan ugu mahadnaqaynaa. Dhalinyaraduna aad bay u dadaalayeen, si fiicanna wayla dadaalayeen, anna wayla dadaalayay. Marka makiinadihii cilad bixintii bay barteen oo ciladii makiinada laga saarayey, xirxiristeedii bay barteen, dhirtolisteedii bay barteen, sidii shay kasta duntiisa u eg bay ku tolayaan oo qurxinayaan. Makiinadii sagsaagaayana u taalla oo ay ku tolayaan dharkii ku sagsaagayaan markii shaygii loo keensado, banaanka looga keensado, shaygii loo keensadoba. Dhalinyaraduna aad bay u dadaaleen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan u mahadnaqaynaa intay dadaaleen. Hay-addana aad iyo aad baan u taageeraynaa sidii noola dadaaleen. Tababarkooda muddada intaa qaadanayn in loogu sii daro baanu hay-adda ka codsan lahayn oo dhalinyarada loo soo kordhiyo si ay usii bartaan waxyaalo fara badan oo businesska oo dhartolista ah, ganacsiga ah, haddii ay wax iib noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd dharkii sidii midabadoodii oo kaleeto loo sii tolayo, hadday noqon lahayd farsamadii loosii muddadii loogu sii daro, wax baanu ka codsan lahayn hay-adda.
Ugu dambayntiina halkan waa xarunta macadka farsamada gacanta iyo xirfadaha ee Himilo ee degmada Badhan, waxaana xaruntan xilligan tababar ku saabsan cunto karinta ku qaadanaya qaar ka mid ah hablaha ka faa'iidaystay mashruuca shaqa abuurka loogu samaynayo 34-ta gabdhood oo ka mid ah dhallinyarada aan shaqayn ee degmada Badhan. Kooxdan baranaysa cunto karinta oo lagu magacaabo Summer Time Business Cooperative ayaa hay-adda FAWSOM u diyaarinaysa xilligan sidii loogu furi lahaa goob ay ku ganacsadaan ayna ku iibiyaan cuntooyinka fudud. Waxaana kooxdani ay ka mid noqonayaan iskaashatadii afraad oo ay maalgelinayso hay-adda FAWSOM oo gacan ka helaysa hay-adda Diakonia.
Magacaygu waa Nadire Aadan Axmed. Waxaan ahay macalimadda cooking-ka ama cunto karinta, halba sidii loo yaqaano. Waxaa weye mashruucii wuxuu hal bil wuu noo gabagaboobay, maasha Allah, guul buu noogu gabagaboobay. Ardayduna sida wax u barteen iyaga iga dambeyn doona oo dabashintooda ka bixin doona. Ardayda cuntooyinkay qaateen, ardayda cuntooyin badan bay qaateen. Waxay qaateen kabaab baan sameynay, mashmash baan sameynay, Waxaan sameynay kackac baan sameynay, buskud baan sameysanay, roodhi qudaar baan sameysanay, kibis dhowr nooca oo nafaqa ah baan sameysanay, cuntooyin aad iyo aad u fara badan baan sameysanay, doorshooyin dhowr nooca baan sameysanay, sharaabki waa sameysanay, sambuus waa duwanay, macmacaan nooc walba waa sameysanay, xitaa bariis la yiraahdo bariis baryaani waa sameysanay. Waxa weeye dee bishaa dhan cuntooyinka la karinaya ma yara, nooc walba way leeyihiin. Wixii aan ka tagan dee waxyaabta ma soo koobi kara, hadda laguma soo koobi kare, iyagaa bixina. Inta barku qaateen, haa, practicalkooda wada qaateen. Waxayna practicalkooda qaadan hal shay baa jira, halkaa shayna waa siin doonaa haddii waqti qalabkiisa lagu darayo la helo. Waxaan weynay cheese-tii baan weynay, waxayna qaadan waa biisaha, marka biisahana cheese-tii baan weynay. Marka iyadana waqtigaa cheese la helo waa qaadan doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah groupka Summertime, ahna group ardayda qaadatay businesskii 6da bilood ahaa, hadeerna ardayda qaadatay businesska halka bil ah, cookingka halka bil ah, runtii maanta noo soo gabagaboobay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaabo kala duwanna waanu baranay, cunooyin kala duwan iyo macmacaano kala duwan sida doorshayaasha, kabaabka, waxyaabo kala duwan aan la koobi karin, sambuuska. Marka hadeer waxaan nahay arday tababar 6 bilood oo businesskana qaadatay, hal bilo oo ardayda ka mid ahayd cookingka dooratay baanu ahayn. Maanta noo soo gabagabay tababarkaas. Runtii waxaan hadda diyaaru nahay inaanu ganacsi samaysano. Hadeer caqabada yar oo jirta waxay tahay xoogaa beesadii baa yar raagtay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noo soo dhammaato waqtigii ugu dhaqsaha badan. Annagana insha Allah tababarkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyo cunooyin kala duwan maclimadeeduna bartay, aad bay ugu mahadsan tahay. Hay'adda FAWASOM oo iyana la ilaawi karin, oo ah tababarka hay'adda tababarka businesska noo bilowday, runtii aad bay u mahadsan tahay iyaduna. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay xagga ganacsiga si fiican nooga kaabto oo ganacsiga noqdo mid horumara. Magaaladuna ay u baahan tahay runtii biibitooyin cunooyinka fudud oo bariis iyo baasto maaha e wax ka duwan aanu keenno annagu magaaladayada horumarino insha Allah. Runtii isku mid ma nihiin, dareenkayaga waan kala duwannahay. Maanta de waxaan nahay dad wax badan bartay, cunooyin kala duwan oo adduunka laga isticmaalo kala bartay, laakiin awal bariis iyo baasto wax saas u dhibsan maana aqoon. Runtii hay'adda FAWASOM ayaa nagu dhiirigelisay. Haddana waxaan jecelnahay in nagu dhiirigeliso ganacsigayaga oo aan horumar ka gaarno, magaaladeedana horumariyo insha Allah, cunooyin fiican oo tayo lehna aanu dadkayaga deeqa aanu siino insha Allah. Waxaan ka rajeynaynaa inay lacagta si ugu dhaqsaha badan noogu soo deyso. Indhahayga wax badan bay qabanayaan, waayo dee hablahan dhinac fadhiyo o dhan cunooyin kala duwan bay yaqaanin, guryahooda ku samaysan karaan mustaqbalkooda insha Allah. Hadeerna waxaan nahay dee arday meel iska soo saari karta oo runtii awal indhuhu nooma furnayno, waxyaaba badan aana aqoon baa jira, laakiin hadeer wax badan oo businesska aanu ka baranay baa jirta, aanu jecelnahay in aanu ku dhiirigelino bulshadayada iyo dadkaygaba.